Kulanti wacan wanaagsan daawadayaasha xishmada iyo qadarinta inaga mudan meel kastoo aad dunida ka joogtaan iyo si walbo aad nala socotaan. Halkani waa shabakada wararka Shacabka TV oo idiin soo gudbinaysa wararkii ugu dambeeyay dhacdooyinka Soomaaliya iyo waxyaaba muhiimka ka qarsoon bulshada Soomaaliyeed. Mar kale wacan daawadayaashana xishmada iyo qadarintaba inaga mudan. Marka hore waxaanu idinku bishaareynayna iyadoo shabakada wararka ee Shacabka TV ay ballaarinayso habtabinteeda wararka, waraysiyada, doodaha, falanqeynta iyo barnaamijyada mandhiska ayaanu iminka usoo kordhinay shacabka Soomaaliyeed qayb kale oo xiiso leh oo ku saabsan habtabinta wararkeena. Sidaa daraaddeed waxaanu dadweynaha maalmaha soo aadan ilaa ay muddooyinka soo socda ka qaybgeli doonaa barnaamijyadeena gaarka. Haddaba muwaadin, haddii aad dananayso inaad ka qayb gasho barnaamijyadaasi, waxaad soo beegsan kartaa lambar WhatsAppka Soomaaliga ee furihiisu yahay 0613936634, iyadoo gacmo furan ay idinkugu soo jawaabi doonaan, idinkugu soo dhaweyn doonaan shabakada wararka Shacabka TV bahda markaasi qaybta wararka qaabilsan. Waa inoo sidaase. Qaybta tanna waa qayb kaloo xiiso badan oo aan dareenka bulshada Soomaaliyeed aan ku eegeyno. Isla qaybtan ayaa sidoo kale waxaan ka qaybgeli doonaa qaar kale oo ka mid ah muwaadiniinta Soomaaliyeed ee markaa doonaya afkaartooda in ay soo gudbiyaan. Hase ahaatee marka hore waxaanu eeganaa xaaladii ugu dambeysay ee dalka. Magaalada Muqdisho waxaa la filayaa dhowaantan in ay kulan degdega isugu yimaadaan Golaha Amniga Qaranka. Madaxweynaha Jamhuuriyadda Federaalk ee Soomaaliya ayaa shir la qaadan doona taliyayaasha ciidanka iyo sidoo kale xubnaha ka tirsan Guddiga Amniga Qaranka. War goordhoweeda kusoo dhacay shabakada wararka ee Shacabka TV ayaa xaqiijinaya in kulankaasi diiradda lagu saari doono dhowr arrimood oo quseeya ammaanka guud ee dalka. Waxaa isla kulankaasi warbixin laga dhagaysan doonaa mas-uuliyiin ka tirsan hay-adda NISA iyo la taliyaha amniga qaranka ee NISA, Fahad Yaasiin Xaaji Daahir, taliyihii hore ee NISA. Waxaana kulankaasi sidoo kale lagu qadadhigi doonaa warbixinta qusaysa kiiska Ikraan Tahliil Faarax. Arrintan sidoo kale waxa ay ku soo aadaysaa iyada oo waan waan laga dhexwaday madaxweynaha Jamhuuriyadda Federaalka ah ee Soomaaliya iyo ra-iisul wasaaraha xukuumadda Maxamed Xuseen Rooble, kaasi oo dhowaantan markii uu sharciga baalmaray madaxweynaha awoodiisa uu hoos u dhigay oo shaqo ka joojin lagu sameeyey. Balse waawaantii socotay baryahan ay iminka wararku waxay tibaaxayaan, sidaanu ka soo xiganay ilaa ku dhow xafiisyada warfaafinta ee madaxweynaha iyo ra-iisul wasaaruhu, labada mas-uul ee qaranka ugu sareeya, in ay isku soo dhowaadeen. Wixii kasoo kadhow wararkaasi, iyadoo Soomaalidu tiraada warjiraa bacakaare imaan, waxaanu idinkugu soo gudbin doonaa qeybaha dambe idaacadaha soo socda. Hase ahaatee waxaanu sii eeganaa wararkeena iyo barnaamijyadeena xiisaha badan, iyadoo dhowaantan 12-ka bisha Oktoobar The Hague ay ku dhawaaqayso ee go-aankeedii kama dambaysta ee kiiska dacwadda badda ee horey u dhageysatay. Kenyana inta naxday ay markaasi calankeeda dhabarka kusoo qaadatay kana baxday xubnimadii ay ka ahayd The Hague, sheegtayna inaysan aqbalinin go-aanka ICJ. Haddaba imanka waa sidee dareenka ummadda Soomaaliyeed ee jawaabtan farxad leh The Hague laga filayo, iyada oo qaar ka mid a dalalka caalamka ee sida dhow saaxiibka ulaha Soomaaliya ay bilaabeen inay dhambaal hambalyaha la wadaagaan madaxda Jamhuuriyadda Federaalk ee Soomaaliya? Iminka waxaan fursadooda siinaynaa qaar ka mida muwaadiniinta Soomaaliyeed. Haddaba waxaa iminka ee qadka toos ugu jirta muwaadin Soomaaliyeed oo mid ka mid a dalalka caalamka ku sugan. Waan ku salaamaya, walaal qaali ah.
Waan kaa qaaday, waan kaa qaaday.
Salaan iyo soo dhaweyn. Salaan iyo sowlena bacdigeed, iyadoo aan filayo inay tahay markii ugu horeysay ee aad Shacabka TV sidan aan kuu soo dhaweyno.
Aad iyo aad baan ugu faraxsanahay Shacabka TV si aad ii soo dhaweyseen, aad ii qiimayseen. Aad iyo aad baan ugu faraxsanahay, waan iiga mahad celinaya insha Allah.
Walaashay, waan kaga mahadnaqaynaa. Dadka Soomaaliyeedna waan filaya codkaada in ay u rayaaqi doonaan markay ku dhageystaan. Ee guusha The Hague laga filaya dhowaantan iyo waxa uu dareenkaadu yahay.
Shucuurtaydu aad bay u sarraysaa, aad iyo aad lama soo koobi karo shucuurtayda. Baddu waa bad naga wada dhexaysa oo ummadda Soomaaliyeed oo dhan, qof walba meel walba jooga ka dhexayso. Inaan cadow qaatana waan kasoo horjeedaa. Hadduu Ilaahay idmo inuu cadow qaato, inaan guulaysanayno ayaan rajaynaya, waanan guulaysan doonaa insha Allah.
Tuhunka dadka Soomaaliyeed ay qabaan, sida wararka kusoo dhacay Shacabka TV, ayaa ah in rag siyaasiyiin sheeganaya ayba dhibaato u arkaan ICJ in cadaaladday u egta Soomaaliya oo ummadan Soomaaliyeed badooda loo xukmiya ee Kenyaanku isku dayeen iyo dowladaha shisheeye inay boobaan. Marka raggaa siyaasiyiinta ah ee aan farxadda dareemeynin, halka ummadda ay dabaaldegayaan iyagu murug ay u shidan tahay, maxaad ku tilmaami lahayd? Qaab caynkee baad ugu falcelin lahayd shakhsiyaadka caynka?
Wallaahi shakhsiyaalka caynkaa waxaan odhanayaa insha Allah Ilaahay maarata xaqa ha garansiiyo dalkooga iyo diintooda iyo ummadooda ay mas-uuliyadda qaadeenna Ilaahay inuu garansiiyaan Ilaahay u baryayaa. Walaalahayna waxaan leeyahay cadow cadow waxba kuuma tarayo. Cadow hadduu wax tarayo dad badan buu cadow baabi'iyey hadduu wax tarayo. Marka waxaan leeyahay ka tanaasula in dagaalka aan ummadda Soomaaliyeed ay ku jirta, ay ku halgamaysa, ay wadana ay ku ridanayso badoodana inay dhinac ka galaan baan rajaynayaa beedmillaahi karin insha Allah.
Waa gartay. Dowladnimada Soomaaliya waa ay soo kabanaysaa iminka, marka miyay ku muuqataa rajo dowladnimo?
Si Si fiican, aad iyo aad, aad iyo aad. Beerta waxaa la yidhi haddii la falo oo laga ilaaliyo waxa maaragta gubaya ee geedaha yar ka hoos baxaya, aad si fiican baa midhaheega loo gurtaa. Marka dowladdan waa dowlad aad iyo aad maanta usoo kacday, ciidan dhisatay, adduunkii oo dhan laga wada ogaaday, laga oqoonsanaaday. Waxaan rajaynayaa insha Allah inaa la wada garab galo in oo maaragtay dowladda la tiiriyo ayaan rajaynayaa insha Allah bidmillahi kariim.
Shacabweynaha Soomaaliyeed ee ku maqlaya maxaad fariina u diraysaa adigoo ka faa'iidaysanaya fursadda Shacabka TV?
Anoo ka faa'iidaysanaya waxaan u dirayaa shacab weynaha, waxaan u dirayaa ducada. Ducadu waa muhiim, ducadu waa muhiim, ducada in la badiyo ayaa muhiima. Ilaahay baa maaragtay noo heelinaya badeenna, Ilaahay baa noo soo celinaya gaaladaa, Ilaahay waa kaa noo sifree nooga soo riday gaalkaa kale. Ilaahay waxaan ka rajaynaynaa ummadda Soomaaliyeed inay duceeyaan, ay heel iyo hooba ay garab joogaan, waayo annagu siyaasadda dadka qurbaha jooga u dhuun daloolaan, way fahmaan, way eegaan. Soomaali qof iyo laba mooyaane wax Soomaali oo maan dhegaysan badda Soomaaliya Kenya ha qaadata le. Soomaalidu waa isku wada shucuur, Soomaalidu waa mid quraan leeyahay, Soomaalidu waa uliya diirkeed. Wixii dhacay way dhaceen, waa laysa soo dilay, waa laysa soo dhibaateeyey. Ruwanda inaan la arko oo Ruwanda la ogaado oo la fiiriyo Ruwanda ayaan ugu rajaynaya insha Allah.
Dadaalkii ay u galeen madaxda dalkaasi siday nabad ugu dhalan lahayn dalkaasi.
Nacam, dadaalkii Ruwanda ay galeen, Ruwanda oo baangada la isla dhacay oo Maanta museum baa maydadku yaa maydadkii lafihii museum baa la dhigo, waa dalxiis baa loo tegaa.
intaasoo milyan iska layday.
Marka waxa weeyaan anagu dad islaamaa nahoo lafihii meel maanaan dhigina, waa la aasay. Marka waxaan rajaynayaa Ruwandaba waa taa maanta Yurub iyo Maraykan la tartamaysa, Soomaaliyana insha Allah qabiil in la iska dhaafo oo la tartamo oo soo adduunka lala jaan qaado ayaan rajaynayaa. Madaxdana Ilaahay waxaan ka rajaynaynaa Ilaahay inuu iswaafajiyo oo maaragtay ay dhinac quraata u wada dhaqaaqaan, ay dowladnimada ay dhisaan oo masayrka Soomaalida inay meel fog ay mariyaan, ay hagaajiyaan ayaan rajaynaya. Waan ku salaamay, asalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu.
Gabagabadii, dalka doorasho ayuu ku jiriyaa. Maad jeclaan lahayd murashax aad si gaar u taageeraysa inuu talada dalka dib ugu soo laabto? Waase kuma murashax aad taageersan tahay haddaad bulshada dareenkaadu la wadaagto?
Horta raggii hore ee soo maaragtay soo madaxda soo ahaana waan jeclaa oo waan jecelahay, iminkana waa rag walaalahaya, kana waa walaalkay oo walaalahay. Marka waxaan aad iyo aad u taageeraya anigu maanta Farmaajo. Sababta aan ku taageeraya
Maxamed Cabdulaahi Maxamed Farmaajo.
Maxamed Cabdilaahi Farmaajo ayaan taageeraya, cimrigiisu ha raago.
Codkaada waa siisay.
Cadow badan buu leeyahay, cadowgiisana Allah baabi'iyo. Waxaana ku taageerayaa badii buu dadaal u galay, wuxuu kaluu dadaal u galay hawadii, wuxuu kaluu dadaal u galay maxaabiistii, wuxuu kaluu dadaal u galay deynkii, wuxuu kaluu dadaal u galay wixii dhibaato oo dhan ayuu dadaal u galay oo maaragtay musuq maasuq wixii oo dhan buu maaragtay baabi'iyey. Marka insha Allah waxaan rajaynayaa inay guulaystaan gabadha Foosiya Xaaji Aadan oo badda bilowgeegii baddana maaragtay maxay ku lahayd.
Markii gabadha kale ee Sharma ay arrintan wax ka qortay, ay Fawsiyana la wadaagtay madaxweynihii.
Nacamtu billah, gabadhaana waxaan leeyahay gabadh qaaliya weeyaane, aad iyo aad baan u salaamaya haddii ay maqasho aad iyo aad baan u salaamayaa.
Halka madaxweyne Farmaajona uu kiiska Daheeg ku hubsaday.
Nacamtu billah, nacam, taas cidi kama qoraxda baabaco laguma qariyo.
Waa gartay, waa gartay.
Marka waa ka.
Aad baad ugu mahadsan tahay walaashay khaaliga, sida wacan aad ummadda Soomaaliyeed fikirkaada ugu gudbisay.
Inta walaalnimada jecel, inta maaragtay maxayda wadanimada jecel, inta diinta jecel, intaasoo dhanba waan u ducaynayaa. Intaasna gacmaha isqabsadaan. Geed baa yidhi, geed baa la yidhi, wuxuu yidhi geedku gudubay ima goyn karteen, gobolkaybaa kugu yaalla. Markaa Soomaali haddii ay
Waa gartay, markay masaarta hadlaysay.
Waa mahmaah soo
Si fiican, waa runtaa, waa runtaa.
Waan ku salaamay.
Aad baad u mahadsan tahay.
Asalaamu calaykum.
Waayahay daawadayaal, taasina waa muwaadin Soomaaliyeed oo fikirkeeda saliimka soo bandhigtay. Waxaan weli kusii soconaynaa qeybaha afkaar dhibashada ee dadweynaha Soomaaliyeed. Shacabka TV wuxuu u taagan yahay dib u dhiska qarankan iyo ummadda Soomaaliyeed. Waa hagaag ee daawadayaal, weli waxaad la socotaan barnaamijkeenan gaarka ee aan muwaadiniinta Soomaaliyeed afkaartooda kusoo gudbinayno. Dhinaca kale waxaanu eegayaa muwaadin kale oo Soomaaliyeed oo isaguna aan filayo dalka dibadiisa inuu ku sugan yahay. Walaale, ee kusoo dhowow shabakada wararka ee Shacabka TV.
Waa dhowahay walaal, aad baan u dhowahay. Waa idin soo dhawaynayaa dhammaantiinba, shaqaalaha ka shaqeeya Shacabka TV iyo indheergaradka iyo howlwadanadaba aad baan idin salaamaya. Mahadsanidin.
Salaan iyo soo dhaweyn bacdigeeda, marka hore maxaa dareen oo kaaga aadan guusha Daheeg ee 12-ka bishan la filayo natiijadan ay ku dhawaaqdo maxkamaddu?
Wallaahi dadka Soomaaliyeed dhammaantoodba inta dareenka iyo wadaniyadda ku jirto arrintaasi way u dhegataagayeen, waxayna dareemayaan farxad iyo guul usoo hoyatay dalka iyo dadka Soomaaliyeed. Soomaalidu waxay ku maahmaahdaa: nin geeliisa la dhacay Darano mooyaane orod gaabnow lama yidhaahdo. Macnaheedu waxaa weeyaan inaad nasiib ku weyda mooyaane, marka xoolaha kama haraysid weeyaan. Marka waxaan soo dhawaynaynaa go'aanka maxkamadda ka soo bixi doona 12-ka Oktoobar, 12-ka Oktoobar, oo aan isleeyahay wuxuu noqon doonaa mid dadka Soomaaliyeed ka farxiya inta wadaniyadda iyo muwaadinimadu ay ku jirto.
Waa gartay. Shacabka Soomaaliyeedna isla qodobka maxaad filina u diraysaa? Ileen mararka qaar waxaa dhacda in bulshada xiisad laga dhex abuuro oo laga mashquulay wixii hankoodii iyo hadafkoodii ahaa.
Shacabka Soomaaliyeed waxaan leeyahay laba alternative baad haysataan, ama af Soomaali markaan ku sheego laba doorasho ayaad haysataan. Mid waxa weeyaan inaad dalkiina iyo dadkiina difaacdaan idinkoo midaysan, walaalo ah, ee aan wax farqi idiin dhexaynin, sababtoo waxaad ku midaysan tihiin dalka, waxaad ku midaysan tihiin diinta, waxaad ku midaysan tihiin dhalashada, hal qoys baa tihiin. Waxaan idin leeyahay meel uga soo wada jeesta difaaca dalka iyo qarannimada. Waxaan idiin soo jeedinaya, haddaad dadka Soomaaliyeed tihiin, iska dhaafa inaad iskala qaadaan. Mid baa tihiin, hal qoys baa tihiin, wax farqi oo idiin dhexeeya ma jiro. Cadowgiinu wuxuu idin arkaa inaad tihiin mid, idinka ayaa iskala qaadaya. Cadowga dibadda wuxuu idin arkaa inaad mid tihiin, waxaana cadowga dibadda uu kaashanayaa dad gudaha ku jira oo idinla midab ah, oo idinla luuq ah, oo idinla dhalasho ah. Kuwaasi waxaan odhan karaa, waxaa keliya oo aan kusoo koobi karaa hadalkii hawraartii Sayid Maxamed Cabdilla Xasan, Allah u naxariista, ahayd: nin dardaran ibleyskii dafaa daw ka raarida. Nin dardaran oo ibliis dafay oo dalkiisii iyo dadkiisii iyo diintiisiiba u daba fadhiisanaya oo u jaajuusaya oo ka xigsanaya qarannimadiisii dal shisheeye, aniga waxay ila tahay qofkaasi inuu yahay qof aad iyo aad aan damiiru lahayn sababtoo ah oo daciifa, sababtoo ah waa la haadiyaa cuntada marka la cunayo, gaar ahaan dhaqanka Soomaalida, haruurka marka la cunayo waa la haadiyaa, waxaa laga saaraa qashinka si ay u noqoto wax nadiifa.
oo daciifa,
Dadka Soomaalida ee nadiifta waxay iska haadin doonaan, iska dhex saari doonaan dadka dabadhilifka ah ee calooshood u shaqaystayaasha ah ee aan istaahilin qarannimo iyo wadaninimo. Waxaan dadka Soomaaliyeed leedahay, guushii waad haleesheen, waad hanateen. Dagaalkanuna badda keliya kuma koobale, dagaalo badan baa idinku furan. Waxaan idin leeyahay gacmaha isqabsada oo sidaad kan u difaacdeen maskaxiyan ahaan iyo mooraal ahaan iyo midnimo ahaanba ayaa dalkeenna u difaaci doontaan. Cadow badan baa idinku soo foolle, waa inaad u adkaysataan cadowgaas aad ugu difaaci lahayd dalka Soomaaliyeed. Waxaan idiin rajaynayaa shacabka Soomaaliyeed haddaad tihiin guul iyo midnimo iyo walaalnimo, taasaan idiin rajaynaya.
Gabagabadii marka ee Soomaaliya iminka dowladda 4 sano iyo muddo bilo oo 10 bil gaaraysa ayay laqday ama dhammaysatay, dalkana doorasho ayuu ku jiraa. 4-tii sano iyo bilooyinkii lasoo dhaafay waxqabad iyo rajo miyay kuu muuqdaan?
Walaal, Soomaalida waxay ku mahmahdaa waa baryay sacaba laguma qariyo. Khaladaad wuu dhici karaa, ibni aadam baa leeyahay, kulli ibni aadam khada wa kulla khada khayra tawaabin baa Ilaahay yidhi, waa aayad Qur'aana.
Haye haye.
Marka khalad wuu dhacayaa oo ibni aadam baynu nahay oo bashar baynu nahay, basharna khalad lagama waayaba gebigiisaba. Laakiin haddii aan la is-indhatiraynin oo aan loo jeedin wax cadhayn iyo macnaha hadal aan macno lahayn ku gabanaya, haddii aan loo jeedin, dalku horumar buu tiigsaday, horumar buu ku tallaabsaday. 4-tii sane ee lasoo socday way qabteen madaxweynayaashii hore iyo dowladihii hore ee kuwan ka horreeyey, waxbay soo qabteen, meel bay wax soo gaarsiiyeen, way ku mahadsan yihiin. Tani waxbay qabatay. Waxyaalaha ay qabatay haddii aan wax yar ka tilmaamo, waxaa kow ka ah ciidamada. Dalku astaan qaran waxaa u ah ciidan. Hadduusan dalku ciidan lahayn, qarankaasi qaran ma aha, calankaasina calan difaacale ma aha. Ciidamada waa la habeeyey, waa la jaheeyey. Waxaan la soconnaa oo aan la socdaa anigu aqoon baan u lahayd ciidamada. Waxaan la socdaa nin keli ah oo sarkaal ah oo 300 oo askari ku qaadanaya lacag in la soo saaray oo aan hal askari ka joogin ayaan la socdaa, ka warran. Layskaasuu lacag ku qaadanayay, askarna ma haynin. Markii la ciidanka alla keena muxuu keenaya?
Xilliga haddaad tilmaamto waqtiga falkan uu dhacay.
Waxa weeyaan waa waqtigii dowladdii Xasan Sheekh, saan aan ka warhayo, waqtigii dowladdii Xasan Sheekh weeyaan, wax qarsoon ma aha.
Waa xilliga musuq maasuq ugu badan ee Soomaaliya inuu ka dhacay la sheego.
Hadallada la dhaxlay, arrimaha laga dhaxlay maamulkaas, waxa cid macnaha looma jeedo. Marka qof khaladka uu galay la sheegayo, ma ahan in cid loo jeedo ama isaga shakhsiyadiisa la ataagayo, la ignore garaynayo. Khaladka qofkaasi markaa mas-uulka ah ee uu galay ayaa la tilmaamayaa.
Waa gartay, si wax looga barto.
Haddii qof wanaagii uu mas-uul yahay uusan wanaag sameeyo, wanaaggiisi baa la tilmaamaya iyo wuxuu sameeyey, ma aha in isaga la faaninayo.
Hadba wixii falkiisa yahay.
Hadaladii hadba wixii falkiisa yahay baa la tilmaamaya. Xilligii Xasan Sheekh bay ahayd in ciidamada, ma garanaysaa, intaasoo boqol oo ciidan ah, ma garanaysaa, la siin jiray, ma garanaysaa, mushahaar iyo, ma garanaysaa, iyo raashinkooda iyo, ma garanaysaa, waxyaalahooda.
Gunadooda la siin jiray oo aan jirin. Waxaa kaloo jiray in ciidanka lagu moraal jabin jiray, ninkaan $100 qaadanayna ha iska tago.
Waa garta, waa hadal taariikhda galay.
Aan macnaha hadallada caanka ah ee ma garanaysa ee aan la dafiri karin ee cid walba oo Soomaali ay macnaha ay hayso way ay ka mid tahay, ma garanaysaa?
Waa runta, waa runta, haye.
Marka wixii jeebka shakhsiga ama kooxda geli jiray ayaa ciidamada la geliyey. Haddii ciidamada la geliyey, taasi dee waxay keenaysaa in ciidamadu moraal yeeshaan. Waxaan la soconnaa ciidamadu inay mar kasta ay mushaharkooda si toosa bil walba u helaan. Waxaan la soconnaa inay raashinkooda helaan. Dee aabbo ciidan ah oo carruurtiisi iyo xaaskiisii aynan gaaja haynin oo raashinkoodii haysto oo mushaharkoodii haysto oo bisha markii la gaaro uu telefoonkiisa ugu soo dhacayo, dalka wuu difaacaya, wadaninimuu dareemaya, wuxuu dareemayaa inuu dalka leeyahay oo wax ku leeyahay oo xuquuq ku leeyahay.
Dowladna u haysta.
Laakiin askari dowladna haysto, dee askari gaajoonaya oo aan system haysanin oo aan maamul haysanin oo aan lacag haysanin oo gurigiisa iyo carruurtiisa gaajaysan yihiin, isbaaruu dhiganaya, ma garanaysaa? Dembigaana isagu ma leh.
Waana wixii lasoo arkay.
Waana wixii lasoo arkay. Marka waxaan leeyahay, markaan hadalka usoo noqdo, dowladdani waxbay qabatay xagga ciidamada, waxbay ka qabatay dhismaha ciidamada, xagga ammaanka waxbay ka qabatay. Waynu arki jiray in Muqdisho intaasoo qarax ka dhacaan, hal asbuuc gudaheed 15 qarax ka dhacaan oo ma garanaysaa lama garan waayo meeshan in ay madaxweyne ay tahay caasimad dal iyo inay tahay meel uun batal dagaal tahay, waa la kala garan waayi jiray Muqdisho.
Waa runta, waa runta.
Haddana Waxaa laga yaabaa caalamada mugtay, waa laga yaabaa in dee waad arkaysaa Yurub iyo Maraykan maalin walba qarax baa ka dhaca.
Meelaha qaar wax ka dhacaan.
Sidan oo kale Waxba ka dhacaan.
Haye.
Marka dee waxaa weeyaan, ma garanaysaa, nabadgelyadii baa la jiheeyey, waa la jiheeyey runtii. Nin kasta oo dee ma garanaysaa wax dhacayaan, haddana waa la jiheeyey. Waxaa la jiheeyey siyaasaddii arrimaha dibadda oo cagaha dhigatay. Waxaa lagu arkaa dal jira tabar daraati, dal jira oo siyaasadiisii iyo barnaamijkiisii iyo ciidankiisii iyo ama sareedkiisii iyo shaqaalihiisii ay jahaysan yihiin oo haykal dowladnimo inuu jira ayaa caalamku ku aqoonsan yahay. Annagu Yurub baan ku noolnahay.
Waa gartay.
Yurub aaminaanta ay hadda Soomaaliya ka aaminsan yihin waxaa weeyaan dal soo kabanaya oo soo socda. Caalamku isagoo sidaa ku arko inaad dhexda waddankaaga gudihiisii aad ma garanaysaa dad dana gaara leh ay ka sameeyaan qas iyo lab, iyaga oo adeegsanaya qaab qabiil. Iyago marmarka qaarkood waad yaabaysaa marka aad sii fiiriso waxyaalaha ay dad mas-uuliyiin oo waddankan soo hogaamiyey ama xildhibaana ah ama ma garanaysaa magac leh, waxyaalaha ay samaynayaan ama ku hadlayaan ama qaabka ay u fakerayaan waad yaabaysaa oo waad ka yaqiiqsoonaysaa. Dalka shaksi ma leh, shaksi ma leh, madaxweyne hadda jooga ma leh, mid hore soo maray ma leh. Soomaalida waxaa ka maqan in mulkiilaha dalku uu yahay shacabka Soomaaliyeed.
Taa la ogaado.
Si dhaba u hadallo.
Haye.
Ha, mulkiiluhu ma aha siyaasi, ama xilka hadda ha hayo ama hore ha u qabto ama hadda ha doonayo. Waa ayo cidda mulkiilaha dalka Soomaaliya? Waa ayo mulkiiluhu? Waa ayo?
Shacabka weeyaan, si fiican.
Waa shacabka weeyaan. Mulkiilihii baa garan laha marka mulkiilihii baa garan laha marka inuu dalka isagu leeyahay. Shacabkii waa garan layihiin mulkiiluhu inuu dalka leeyahay. Dad siyaasiyiin ah oo afmiinshaariin ah ayaa ku qaraabanaya, aqoon daraana shacabka haysa inay mulkiilayaal waddanka iyagu yihiin, aqoon daraa ka haysa. Marka ninka siyaasiga ah isagu garanaya in ay mulkiilihii uusan waxba ogeyn oo uu ku dul socon karayo, sidii rabuu yeelaya. Laakiin dhibaatada dalka haysata waxa weeyaan ninka mulkiiluhu waa inuu gartaa inuu mulkiile isagu yahay, markaas wax iska difaaci karaa. Waxaan leeyahay dowladdan waxbay qabatay, wayna ku mahadsan tahay waxqabashadeeda, waana ku garab siinaynaa. Waxyaalaha khaldanna waxaan leenahay hal la saxo. Umana baahna Soomaaliya hadda wakhtigan aynu ku jirra, Soomaaliya uma baahna inay koox koox u kala safato. Cadow baa ku soo duulay, badeedii baa lagu haystaa. Waxaan maalin dhaweyd aan akhrisanayay Kenya Youth Network of the World wax la yidhahda, mogtay, dhalinyarada Kenya ee caalamka oo macnaha network ay leeyihiin oo ay leeyihiin kuwii iyagoo sida goriilaha, u fiirsa hadalka, kuwii iyagoo sida goriilaha isxambaarsan noo yimid ee qaxoontiga ee waddanka iyaga ay gaajadu kaga baaday badda iyada nagu haystay leeyihiin. Ka war, ka war.
Soomaalida bay caynayaan.
Haa, Soomaalida caynayaan. Kuwii iyagoo sida goriilihii dhabarka isku wata ee waddanka iyaga aanu u furay, qaxoontiga ka dhignay, aanu cuntada siinay, badda iyagu nagu haysta. Waxa sidaa u hadlaya adiga oo damiir leh oo Soomaali ah oo diin leh oo sharaf leh oo qab leh oo dhalasho leh oo aan wax ku dhexeeyaa jirin, marka Sawaaxili sidaa uu kuula hadlo, maxaa ku hadhay?
Waa gartay, waa gartay, waa gartay. Marka gabagabadii baan soo gaarnay, haye.
Waxaan leeyahay marka dadka Soomaaliyeed hurdada ha ka kacaan. Dadka Soomaaliyeed wax ma kala leh, hadday waqooyi joogaan, hadday bari joogaan, hadday koonfur joogaan, hadday NFD joogaan, hadday Jabuuti joogaan, hadday Soomaali Galbeed joogaan, ma bayna farqi. Dadka Soomaaliyeed waa Soomaali. Nin qarannimada Soomaaliyeed iyo biyaha Soomaaliyeed laga xigaa ma jiro. Waa isku mabda, waa isku diir, waa isku dhaqan, waa walaalo, waa hal qoys. Dadka Soomaaliyeed ha u guntadaan qarannimadooda iyo dowladnimadooda iyo walaalnimadooda iyo wax ka dhexeeya siday u badbaadin lahaayeen, shisheeyana uga hortegi lahaayeen. Waana idin salaamaya.
Aad buu mahadsan yahay kaasi. Daawadayaal, sidaad maqlayseen oo daawateen, waa muwaadin Soomaaliyeed oo markaasi afkaartiisa cabiraya. Aad baad ugu mahadsan tahay fikirkaada saliimka, walaal qaali ah.
Aad baad idinku mahadsantihiin, waa idin soo dhaweynaya.
Waayahay ee daawadayaal, intaasina waxaa ku dhan qaybtii xiisaha badneed ee barnaamijkeenii ee markaasi afkaarta dadweynaha oo aan ugu talagalnay inaan ku soo bandhigno hadda ummadda Soomaaliyeed waxa ra'yi aaminsan yihiin iyo fikirkooda saliimka. Waa inuu qeybaha kale nabadgelyo, waa inuu qeybaha kale nabadgelyo.